Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczalin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyow soo kor, ha noqonin gaalada maceeda. Wuxuu ku yidhi qaala saawi ilaa jabali yacsimunii min almaa. Ha jamalkan ayaa dhagaxan ayaa iga celinaya cadaabkii waxa aad sheegayso. Qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim. War cid ku badbaadin karta maanta male ilaa Ilaahay cid u naxariistay maahan. Ayagoo hadalkii wada ayaa hirkii dhexdoodii kala qariyey. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqran. Kuwii la maasheeyey ayuu ka mid ahaa oo waa la cadaabay. Sidaasuna wuxuu uga mid noqday dadkii la cadaabay. Oo Nabi Nuux Ilaahay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi rabbi ina bnii min ahli. Ilaahayow wiilkaas waa ehelkaygii, waa wiilkaygii. Nabi Nuux waa lagu canaantay oo Ilaahay wuxuu ku yidhi inahu laysa min ahlik inahu camalun khayru saalix. Ahalkaaga maaha, camal saalixa ma samayn oo qofkan kugu diin ahayn kugu ehel maaha. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, insha Allahu tacaala kulankan waa kulankii labaad ee aan uga hadlayno sheekooyinkii nebiyada ama qisasul ambiyaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ka mid ah ambiyadii Ilaahay soo diray. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku abtirsadaa Nebi Idriis. Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Aadan waxaa u dhexaysay 10 qarni, sida axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay fii Saxiix Bukhaari. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii lasoo diray wuxuu ahaa da-diisa waxay ahayd 50 sano. Tolkiisu wuxuu u digayay 950 sano ayuu dacwo ugu yeerayay, sida Ilaahay uu Qur-aanka nagu waran: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano oo laga reebay 50 sano, 950kaas sano ayuu ummadiisa u digayay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyadii ululcasmi lagu magac daray. Laba aayad oo Qur-aanka ka miduna Ilaahay ku sheegay waa shan nebi oo ambiyadu ka fadli badan ambiyada kale, dulqaadka iyo dhibka iyo ay la marsiiye lama marsiin ambiyada kale, iyo sabarka ay ku sabreen ayaa Ilaahay uga fadli yeelay ambiyada kale. Fii suurati Alaxzaab Ilahay wuxuu ku leeyahay waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, oo Nabi Maxamed ah, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Waa shantaas. Aayadda labaadoo lagu sheegay sharaca lakum min addiini maa wasaynaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka. Nuuxan waa soo sheegnay, ilaykana waa Nabi Maxamed. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muusa wa Ciisa. Shantaas nebi ayuu ka mid ahaa oo ambiyadii fadliga lahayd oo dhibka badanna ay ummadooda u geysteen ayuu ka mid ahaa. Nebi Nuux calayhi salaam iyo ambiyada kaleo Ilaahay soo diroo dhan arrin ay ka wada sinaayeenna jirto oo nebi walbana Ilaahay uu la soo diray. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaguut. Ilahay wuxuu leeyahy waan soo dirnay ummad walba rasuul ayaan usoo dirnay. Waxaa lala soo diray waa maxay? Laba shay: an icbudu llaha, inay Ilaahay keliya caabudaan, wajtanibu daaquut, daaquutna ay ka fogaadaan. Ambiyada dhan waxaa loo soo diray towxiid wey, Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, baryada loo gooni yeelo, wixii kasoo harayna aan la caabudin, cibaadadana aan loo gooni yeelin, oo Ilaahay keliya cibaadada iyo caabudidaba uu yeesho. Aayad kalena saasoo kale wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisii tolkiisa markuu u digaayay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa kana caabuda Ilaahay keliya, idima sugnaanin ilaahan asaga ahayn. Ambiyadu dacwada ay wadeen laba qaaba dadka waa ugala hadlayeen. Waxaa la yihahda atarghiib waatarhiib, marna cabsigelin marna rajogelin in dadka markii diinta loogu yeerayo, waana asaaliibta wanaagsan ee dadka diinta in loogu yeera ay tahay. Oo Nabiyullaahi Nuux isla aayaddaas wuxuu leeyahay innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaa idinkaga digayaa.
Cadaab weyn. Waa cabsigelin waay, oo haddaad Ilaahay caabudi weydaan oo shirkiga ka joogi weydaan, cadaabkaas weyn ayaa idinkaga cabsanaya, macnaha inaad gashaan waa. Aayad kale wuxuu yidhi: anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Waxaa idinkaga cabsanaya cadaab daran oo xanuun badan. Taa waa cabsigelinta, waa labadaas aayad. Aayad kale oo rajogelin ah, mar uu dacwada ugu yeeraya Nabi Nuux wuxuu yidhi: an icbudu llaha wattaquuhu wa adiicuu. Alla kaliya caabuda oo alla ka dhowrsada oo adeeca. Haddaad intaas samaysaan, maxaa helaysaan? Yakfir lakum dunuubakum wa yuakhirukum ilaa ajalin musama. Dunuubtiina la idin dhaafaa, oo Ilaahay keliya haddaad caabudaan oo adeecdaan, dunuubtiina waa laidin dhaafaa, ajashiina iyo ajashiinane dib ayaa loo dhigayaa. Aayaddana waxay ka hadlaysaa waa rajogelin. Ambiyada Ilaahay soo diray ummadooda markay la hadlayaan, dadku waa laba nooc, sida Ilaahay noogu waramayo fii suurati Nuux. Dadka uu la hadlayo waa laba qolo. Qolona waa qolada madaxda ah, ganacsatada iyo odayaasha ah oo ummadda u ah dadka muuqa leh. Dadna waa dad masaakiin ah. Dacwada inta badan waxaa qaata dadka masaakiinta ah ama saboolka ah, aadna waxaa uga hor imaado dadka madaxda iyo sababtoo isla weyni iyo kibira ku jiro, xil iyo waxbay raadinayaan. Waxay isleeyihiin ama waxaan laydinka qaataa xilkan iyo mansabkan iyo sharafta. Nabiga calayhi salaam, Nabiyullaahi Maxamed, saasoo kale Abujahl iyo Waliid ibnu Mugiira iyo Abu Sufyaan iyo markii hore waxay ahaayeen dad madaxa. Abu Sufyaan waaba islaam, kuwii kale gaalnimayba ku dhinteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: qaala almala'u min qowmihi, qowmkiisa waa kana markuu dacwada ugu yeeray, maxay dheheen? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qaala almala'u yaa laga wadaa? Waa dadkii madaxda ahaa ama ganacsatada ahaa, ummadda ugu muuqaalka dheeraa ama dadka ka dhex muuqday. Inaad baadi wadda ayaan kuwa aragnay dheh. Aayad kale waxay dhaheen: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi fii suurati Huud maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka tabcaka ila aladiina hum araadiluna baadiya raay. Maana kuma aragnay dheheen inaad tahay ninna lamid ah oo nebinimo iyo arrimahaasay diidan yihiin, cidda ku raacdana inay yihiin kuwa dadka ugu liito. Macnaha wayba iskala yihiin dadkaa raacay in ay meeshay raacaan ay raacaan. Mar kale waxay dheheen: qaaluu anu'minu laka watabcaka alardaluun. Ma ku rumaynayna ayadoo ay ku raaceen dadkii ardaliinta ahaa? Waxay ka wadaan dadkii masaakiinta ahaa. Nabiyullaahi Nuux waa u jawaabay, waa u caqli celiyey si uu u qanciyo. Dadku markaad diinta iyo dacwada u bandhigto, markay wax ku weydiiyaan, inaad u caqli celiso oo wixii diina u sheegto. Oo wuxuu ku yidhi markay dheheen baadi baa ku sugan tahay, qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War aniga dalaalo kuma sugni iyo baadi, anugu waxaan ahay rasuul Rabbi soo diray ayaan ahay. Ubaligukum risaalata rabbii wa ansaxu lakum waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaa idin gaarsiinayaa risaalo Rabbigayga xaggiisa ka timid, waana idin khayr miiraya, waxaydan ogeyn waan ogahay ayuu. Aayad kale wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux: innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. War anigu rasuul baan ahay. Nebi walba saasuu dhahay, Ilaahay ka cabsada oo ka dhowrsada. Wamaa asalukum calayhi min ajri in ajrii ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idinma weydiisanayo, wax qarasha iyo xil iyo adduuni waxaasoo dhan idinkama rabo, oo Ilaahay keliya ka cabsada. Nabiyullaahi Nuux waa uu la hadla, waa uu la hadla, waa uu la hadla. Mar kale wuxuu yidhi: walaa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak. Anugu idin dhihi maayo kaydadkii Ilaahay baan hayaa, ghaybkaan ogahay, anigu malagaan ahay idin dhihi maayo. Si uu u qanciyo qofka marka dacwada adigu gudbi, qofka inuu hanuuniyo in kale adigu wax aad shaqo ku leeda maaha. Hadduu hanuunana khayr, hadduu hanuuni waayeen isagii Rabbigiis. Dacwadii santaag iyo kibir ayay ka qaadeen intoodii badneed, oo waxay ku dhaheen: qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana faatina bima taciduna in kunta min asaadiqiin, bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Ha Nuuxow, doodii baa nagu badisay, waad nala doodaysaa, doodii baa nagu badisay, waxaad nagu goodinayso la imow bay dhaheen haddaad run sheegayso. Waa ay kibreen. Mar kalena waa ayba kasii dareen, waxay dhaheen: qaaluu lain lam tantahi yaa Nuux latakuunanna min almarjuumiin. Waxa aad waddo haddaadan joojin Nuuxow, Nabiyullaahi Nuux, kuwa la rajmiyey ayaa ka mid noqon doontaa, aada ahaan doontaa. Waa ay u goodiyeen goodis adag oo inay u gacan qaadaan oo ay wax u dhibaan. Reer Nuux Waxay caabudi jireen afar sanab oo markoodii ha ahaa dad wan wanaagsan oo saalixiin ay ahaayeen, oo markii dambena ay caabudeen Nebi Nuux qowmkiisii ay caabudeen, oo Ilaahay aayadda Qur-aanka waatuu ku sheegay markii oo Nebi Nuux uu ku yiri, maxaa la yidhahdaa, war Ilaahay ka cabsada oo khayrkii iyo diinta ugu yeeray. Waxay dheheen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan wayaquutha wayacuuqa wanasra. Ha ka teginina madaxyaweyntii u dardaarmi kuwa kale, aalihadiina ha ka teginina. Oo aalihadooda ay ahay waddan kow, suwaacan labo, yaquuth, yacuuq wa nasra. Afartaas ayay caabudi jireen. Markii horena dad saalixiin ay ahaayeen oo lagu xadgudbay ilaa la gaarsiiyey marka dambe in la caabudo, oo marka dambena isku dardaarmaan, cibaadana ay ka dhigtaan.